Waayahay, bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaa weeye barnaamijkan waxaan uga hadlayaa gabadhii wiilkii Ibraahim oo video ka duubay ayadoo suuxsan oo gabadhu indhaha saa u kala haysa. Videogu wuxuu muujinayey gabadhu inaysan wax galmaa sameeyihin, laakiin ay ahayd gabarh daroogo la siiyey. Marka loo fiiy dharkeedii qabtay, kayshaligeedii qabtay, waxeeda ma ahayn qof hadda macsi iyo u diyaar garoobaysanin in la tumato jir ahaan. Waxaan idin sheegayaa ninka Ibraahim iyo rag kale ee kiiska ku lugta lahaa oo dhan, qaarkoodna gacantaa lagu hayaa, qaarkoodna waa la daba joogaa. Idimka Ilaahayna 4 sac gudahood waa la soo afjarayaa. Waxaan maanta arkay Ciise Riyoole iyo Qadar Fahiimo oo shimbir waaqlaynayo naag Habargidir ahaasaan la yeelay. Qof kastay qadarta ku dhacaysaa, walaa Habargidir, walaa Daarood, walaa Dir, walaa balaa, walaa hulaa, gabar kastay ka dhacaysaa qadarta. Waxaa weeye arrimahaas oo soo laabanaya, laakiin waxaan leeyahay Ciise Riyoole iyo Qadar Fiimow, gabaygu waa idinka xeraya. Idinka gabar kuma digan kartaan, xaq gabdheedna uma doodi kartaan. Ciise Riyoolow, ninka gabdhihiisa iibinayaa tee codkiisa uu meel walba ku jiro. Mid maa u baahan tahay 200? Aad iyo aad. Bal hadaday adigu wax ma gadanaysaa? Diyaar ma un tahay? Saacaddii waa 200, mid waa 100. Codkaagi baa ku jira kuwa tolkaagaad iibinaysay. Waxaad qayb ka tahay marka, Ciise Riyoolow, kuwa gabdhaha ku gafaad qayb ka tahay ee gabdhaha iibiya. Gabayga wuu kaa xiran yahay. Qadar Fihimow, Masar Malesmugow, gabayga waa kaa xiran yahay. Maxaa yeelay kuwa dumarka abuse gareeyaad ka mid tahay. Maamadii ku soo kaxaysay ee Fahiima ninka fiidiyoyaal ka duubay internetka soo geliyaa tahay. Kama hadli kartid markaa, kama hadli kartid gabar la kufsaday, umana doodi kartid, sababtoo adaa dumarka ayagoo qaawan blackmail garaysid, adigaa meelaha soo geliyey. Waxa weeye aad iyo aad marka waad xabsanaysaa wixii aad samaysay aad iyo aad. Bal hadaday waxa ka hadlaya maanta gabar, bal hadaday waxa maanta gabar ka hadlaya xaqeed, waa kii maamadii weyneed qaawiyey ee soo geliyey meelaha hooseeda iyo Google-ka. Sharafi dhimantay, sharafi dhimantay. Waayahay, waxa weeye adeer bannaankaysa wada imaan mooye, halkaanaan ku haynaa waa daad wararac, daad wararac wey. Gabadha shalay oo Qadar Fiimo soo uxinaayey waa naag mataqaanaa Daarooda, maama Fiimo, qof weyn wey, waynu ognahay. Waxa weeye waa la buuxaa. Kuwiin Qaawan qabiil bay ka dhalatay oo bahalkeeda xaraashayso. Waa la buuxaa. $5 baa hore soo marnay oo waxayda xaraashanaysay. Waa la buuxaa, meel walbay saa u daadsan yihiin. Haddaa hadda idaa waad sulayaa, waa yaabaysaa. Yow ahay gaba yaa ninkii yow ahay mataqaanaa gabadhii Tusmo Yoonis, gabadhii Bahabar Cabdalle ee Makaahil ee Samaroon Saciid, ninkii asoo qaba meher xalaal ku qaba duubayow ahay, nin reer Sheekh Isaaqow ahaa. Aad iyo aad. Bal hadaday u fiirso. Haa, marka kama dhigi kartaan, kama dhigi kartaan. Halkan ay ka buuxaan ayagoo qolo walba leh. Tii xaarka cunaysayay ahayd gabadha xaarka la cunsiiyey, gabadh Majeerteenay ahayd. Taasu saqiir bayba iska ahayd, ilmo yaray ahayd. Anigoo markastaba sooma hadal qaado, laakiin gabar Majeerteen sooma ahayn ee Cumar Maxamuud Cismaan Maxamuud iska dhalay, tii xaarka cunaysa, xaarkeeda la yidhi cun. Waxa weeye marka waa cawro ninba maalinay bowduhu qaawan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa isku mid. Middii u bareerta fadaro unbaynu ka hadlaynaa. Middii fadaro u bareerto ayaynu leenahay taasi waa fadaro. Laakiin mida wiilio shukaansanaya intuu waday.
Bela kocyaadha intuu meel geeyey, biyo wax ugu diray, laqsiiyey, kadibna ka adeegtay, maantana balbalaysa. Waxa weeye taasi waa maqaadiir Ilaahay kugu dhacdo wey. Iska dhaaf gabdhahe, wiilasha lagaa fuuli karaa. Waxaan leenahay Ilaahay hana badbaadiyo. Aakhir samaan baa lagu jiraa, bela kocyaadhay, aakhir samaan baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay gabadhii aan ku arka meelaha ida dhahayso ma seexan, waa soo jeeda, fahmoy, warka badan yaray, dhubuqdhubuqda faraha badan iyo warka yaray. Adeer, gabdhaha dunida ugu caansan dhan baa lasoo kufsada, waa nool yihiin. Hadduu si Ilaahay cudur kaa raacsin, kufsiga lagugu sameeyey waxba kuu dhibi mayo. Aakhirana dembi kuma lihid, adduunkana dembi kuma lihid. Laakiin waxa arka fideo caytamayso oo rag caynayso la tirsanayso, waxa uma baahni. Gabar aniga ceebta kaliya aan ka carara waxa weeye gabar la kufsaday. Dadkaad u sima, dadkaad mataqaanaa aad u siman tihiin gabdhihiinaan Hawiye. Haddii laydin kufsado, gabdhaha la kufsadaad ka mid tihiin, wax dhiba ma leh. Laakiin aniga waxaan necbahay gabar ragga kala caytanta social media oo meelaha ka baqbaqleh. Taasaa aniga haddaba cayigu ah. Saas darteed waxaan leeyahay be strong, be strong woman. Ka qaad adaday, isku day inaad xaquuqda gabdhaha kale ee la dulmiyey ee abuse-ka lagu haya inaad u doodo. Wax micnaa ay keenaysa ma leh. Kuwii falkaas geystana kama hor dhacay, hay-adaha ammaanka gacanta ku haya waa ka shaqayn ilaa xalay, waana arki doontaan. Waxaa weeye, maxaa looga badbaadi karaa reer Muqdisho inay gabdhahaynu badbaadaan, inuu kufsiga noocaas soo laaban? Markii ninkaasi indhihiisa iftiinka laga qariyo, asagay kuwa la shaqaynayay kow, farmashiyaashan daroogada lagu gadaayo in albaabada loo laabo ama sharci laga soo saaro. Daroogadu Xamar waxay noqotay Soomaaliya oo dhanba open. Farmashiyaasha laga soo qaadaa, ilmihiyaa la siinaya. Haa, marka waxaa weeye gabar waa la kufsadaa, waana soo jirta. Puntland waxaan ogeyn Caaishoo yar ayaa lagu kufsaday oo nolosha tan lama dilinba. Majeedheenku intay kufsadeen yay noloshana ku aaseen, waana joogta maalin kasta. Maamada hadda aan life u galon diyaaradaha u diraayo kasoo iyadoo qaawan cawradeeda dhahaya deji, gabar reesha Isaaqo Habar Jeclaa wey. Waxaan lahaa is asturtaan lahaa hadda oon soo maslaxay qadro, waa naag Habar Jeclaa. Tan maalin walba isku qaawowsa baraha bulshada dhexdooda waa maamalyuun, waa naag Majeerteen oo biciidyahana hay. Tan furatay meelaha ay jirkeeda ka ganacsato waa taqiinin, kuwa qaawan waa taqaanin. Hay, maqnuudiinta waa taqaanin, oo imaamkii Australia ugu wen yahay, oo Fu'aad Meeg ugu wen yahay, oo kuwiina Salena ku jiro, oo kii lugaha mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday ee ninka caddaanka u masaajayhaya jooga South Africa uu ka mid yahay. Waxaasoo dhan baadaasu taqaanaa, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle adaasu taqaano, adduunka saa kuma yaqaano. Waxaasoo dhan waa ceeb Soomaali u taalla weeye. Maqnuudinta kaa dhashay waa lagu caay. Saabrin Dhoorro kastuuma qabta markay Idriis Elbu ay xeeb intay la fadhiisata ay soo gasho, Majeerteen iyo Daarood lagu caayimaya, Soomaali oo dhan baa lagu caayaya. Masaajidka haddaan tagno Marookaanka waxaa laleeyahay ayaan xirsiso, idinka ma ahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war raggu waa waraabayaal, ka fogaada dhuqdhuqda iyo wax la wada cabo iyo nijaas, iskaga fogaada. Cabitaan iyo is-aaminaad way dhammaatay, sharafina dhimatay, lafihiina badbaadsada. Gabdhaha Soomaaliyeedow, ragga Soomaaliyeed waxay noqdeen waraabe, waraabana rabaayad ma galo. Lafahaaga badbaadso, iskaga fogow waay qabaa iyo dhuqdhuq joojiya. Taladii Carraweele ha qaadanine, tii Farxiyo Kobayra qaata. Farxiyo Kobayra xogta ninka wuu soo waalan karaa. Waxay idin tiri madaxa iyo bahalka kala reeba. Raggii waa ujeeddaa, hadda waa soo waashay ninkaas.
Waa soo waasheen. Tusaalooyinka gabadhaani kayshaligeedii qabtaa, bahalkeedii qabtaa, waa ujeedaa xaasidnimo sawirka ugu qabanaya ee mana ahan ayada. Waxa lagu heesto torture-ka iyo blackmailing-ka ma aha nin fahmo oo kaliya. Waxaan aqaanaa fanaaniin baan aqaanaa, weriyaal baan aqaanaa, gabdha caanka ah baraha bulshada oo qabiil walba lahaan aqaanaa. Anigu waxaan ka fogaadaa cawrada. Haa, cawradaan ka fogaadaa mooye, waan aqaanaa gabdho badan oo maanta no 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 iska siinayo. Kulligood iin iyo boog bay wada leeyihiin. Dayuus aan dumar wax ka aqoon, dayuus aan mataqaanaa axdi iyo balan lahayn, dayuus sakhraansan ayaa ka wada duubay. Gabdhow, waxaan leeyahay inaad qalad ku dhacdaan bini aadana u tihiin, laakiin ka fogaada, sababtoo ah ragga hani hadda anoo qaawan lay keeno oo sidii Kabtan Ayuub oo kale dhiyulaakiyuule oo bahalka saa u haya haddii lay keeno, nin rag ahaan ahay, xaniyo iyo bahalkii dheeraa unbaad iga arkaysin, wax kale oo problem ma jirto. Dhaqanka Soomaalida noocaasa waxaa la leeyahay odayga Daahir Calasow xaniyihiisa uu soo saaray 2 maalin, laakiin adigu gabar baa taa mar kasta ood u nugushahay xoogaa dacaayadda dhaqanka Soomaalida keentay. Inkastoo cawro ay cawro tahay, haddana mataqaanaa waad u nugusha. Ha, hadda waa kaasaa asaga naaguba hela. War saacadow, war Habargidiray, gabadha wiilku dara, wiil ha lagu dara. Dhayulaakiyuba gabar baa lagu daray. Wiilku dara, wiilku dara, adkaatay, wiilku dara gabadha hala aroosiyo. Ma annagaa Majeerdheenka ka aqli yar? Bela ku ciyaadhay. Majeerteenka markay dhiiqo galaan waa la aroosiyaa. Sakhraangeestiir Nigerian habababa dalaq jug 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 futada bac isbitaalka dalaq, xaaladda serious. Haddana do you like you hababa meel kasta bela ku ciyaadhay. Gabadha u guuriya, gabarh baa loo guuriyey, adkaatay. Habargidiray, hadda gabadha soo wada, xoogaa lacagana isugu dardara gabdhaha Habargidir, weliba dal dibad meesha joogtiin. Adkaatay, wiil ha loo guuriyo, aroos fiican loo dhigo. Majeerdheenka miyaad ka lidataan? Balay idin qaaday, iska daaya malayga iyo digirtii waxaa cunaysiin. Bal markaan gabadha u guuriyo, bele ku ciyaadhay. Gabadhana waxaan leeyahay, naa bahalkaaga iskale, be strong. Bahalka wuu kugu caafimaad qabaa weli, wax dhibaho weynkuma soo gaarin, wax yaraa korka looga daadaadiyey. Waxaasi ku daaddaadin baa layahay, ku daaddaadin. Haa, buraash buraash yar baa lagugu sameeyey, dhiig kaamuu socane. Hadduu dhiig kaa soco lahay, muraar diraac noo ahaan lahayde. Waxaasi qofkii sameeyey adduunkana waxba kuma tiri doono oo waa la ogaan doonaa, aakhirana dembi had kuma lihid oo adu raalli kama ahayn oo indhahaaga aragnay waxa lagugu sameeyey, burburaashka yar lagugu sameeyey. Be strong women. Ha, geesinimo ka qaad, gabdhaha dulmanna u dood. Ha, gabdhaha dulman u dood, gabdhaha ka wacyigeli wixii kugu dhacay inaysan kugu dhicin, ka wacyigeli. Simple, nolosha waa saas. Soomaalida waxaa la yidhi ceebe waa 2 maalin iyo afmaroojis. Gabadhii xaarka cuntee ma jeerteen, wiil baa loo aroosiyey. Dhiyulaaglayu Nigerian dalaq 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 futada bac, naag baa loo aroosiyey, naag baa loo aroosiyey. Markaasaa Kabtaan Ayuub markuu socdo maaragta saas ka siyaa dabada futa ka siyaa futada abababa haba hababa haba, haddana hababa haba haba ba. Haye, hadda Hawiyow turubka barta, Hawiyow turubka barta. Haye, Naciima Joker waa aragteen, hababa haba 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 haba, $5, hababa haba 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 hababa haba haba haba. Ha, Naciima Joker waa aragteen. Fox News, I'm very sorry what happened. There was a queue, $5, and I cannot go ever to Carmel. Every Somali, they are looking for me. Belaka ciyaadhay hababa hababa dirka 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 cilka cas dalaq Dirgax dirgax gabadhu waa dhandhaare halooleela luulaala bele ku ciyaadhay turubka barta hawiyow, turubka barta gabadha hababa hababa ku fadhiisii wiil laandheera ah dhag hala guur igana ilaal shisheeyaha cunsuriyadda barta alhabargidiriya. Ha, waxaasi wax dhiba ma leh. Majeerdheenka waxay yidhaahdaan islaan majeertana waxaa la yidhi hababa haba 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 hababa haba haba. Markaasaa waxaa la arkaa baashii qoyan mar walba. Markaasaa la yidhi bela ku ciyaadhay iyo hee waa maxaa la haba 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 haba'lan maxay taha la yidhi. Markaas iska qoyan markaas tiri bela ku ciyaadha bow makaa dhabbaa gobe waa intii dheer qoyane iga aamu gobe waa intii dheer qoyane. Hadda barta sheekadaasi markii la naa maxaa qoyanaa gobe waa intii dheer qoyane iga aamus hababa haba hababa haba bes bela ku ciyaadhay bele ku ciyaadhay. Majeerteenka fiidowga laga qariya idinkuna xantaan idinku nacay bahalkayga ha sii wadwadinina. Waxaan waa xan, xantana waa iska caadi, sometimes lasaga tuurtaa. Bele ku ciyaadhay yaad iwaalaysaan. Marka gabadha waa la aroosinayaa idinka Ilaahay, ninkaasina iyo raggiisa daldalaad baa lagu xukumayaa. Anaa idiin sheegay, waana ka daawan doonta tifiyada. Gabdho Soomaaliyeedoo badanna waxaan leeyahay ha baqinina. No, qofka marka la qaawiyo waxaa ka soo baxaya maxay yihiin wixii la ogaa. Hadda ka hore oday Abgaala aa gabadhiisa ninbaa waxaa leeyahay nin saaran oo kufsanaya lagu qabtay. Dabeete maxkamaddaa la geeyey. Dabeete qaadigi wuxuu dhahay nimanka markhaatiyaasha ahay bahalka iyo bahalka isgelaa ma aragteen? Waxay dhaheen maya. Maxaa aragteen? Ninka waa kor saaray gabadha, xanihiisana waa laalaadeen. Qaadigu wuxuu weydiiyey kii dheerayna ma aragteen? Waxay dhaheen kii dheeray annaga ma arag. Odaygu waa soo booday Abgaal, areyga tag ya qaadii waxaa kaa qaldan wir haye ya kii dheeray ma hujira waa taqaana igaarkayga xukun. Kii dheeray ma hujira maada aqoon? Kii dheeray ma hujira waa taqaanaa. Hadda haddiiba xanihii laalaadana aragtay ninkana uu gabadha dul saaran yahay, kii dheeray meeshuu aaday idinka waa fahmaysiin abow, waa la fahamsan yahay sheekadaas. Marka qaadigi waxay u dhaha qaadigi waa qoslay ya kii dheeray ma aqoon weyse qaadi ma hujiro maya. Shareecada waxay qabtaa in la bahalka isgalaa la arkay, xaniihi ma la arkay, igaarta weydi waa aragnay, intay jireen waa laalaaday saasay u bucbucbucbucusyahaye. Muga ma kii dheeray mahow jirada aqoon, kii dheeray mahow muday mahow ku miiqay. Maandhaay muraa la rabaa maad maaha waana muraad muruqeedi waa la sidaa mawmuuda waa mantagaa asagaanba meel ku tegey. Ha soo siiya xerta, xerta xaqooda soo siiya. Waa niman kubsi u socdo, waa niman shukaansi kubsi u socda. In digrina loo maleeyaa digri ma aha, waa shukaansi. Gabadh baa la wacyigelinaya, wacyigelin baa layahay, awareness, awarenesskaa la yidhahdaa taas. Bele ku ciyaadhay marka habargidirey jaalahawiyow turubka barta gabadha iyo aroosiya nimankana aan mataqaanaa si fiican aan sabaaxdayno. Gabadhii almajeerteen ee xaarka cuntay waa aragtaan, la guuri la guuri bele ku ciyaadhay. Kabtan Ayuub Nigerian hababa bum dabada bac la guuri la guuri. Waa nin dhammoo aabba ah, ka xishooda, akhlaaq yeesha. Waxaad meelaha ku qorqoraysaan joojiya. Waa aabba ninkaasi. Ceeb waa laba maalin afmaroojis. Gabadhii quruxda qaaday koobka quruxda ee Samaroon Saciid ee Gudubiisi ee Safiya Tusme ee ninkay meherka xalaashaa ku qabtay oo uu duubay ee uu daadwararac ka dhigay ee uu meel walba geliyey ee uu ku shimbirwaaqleeyey. Samaroon baa guursaday wiilkii ugu shidnaa, Samaroon baa guursaday ugu tujaarsanaa. Idinku xaggaa laadihiin? Ilaahay iimaanka idinka qaadiya, idinka meelaha ka dhegeysanaya. Haddii kale waxaad dhegaysataan Ciise Riyoolo gabdhaha tolkiisa iibihayo yidhi hadaday hadaday walaal haddaa u baahan tahay aad iyo aad wax maka ma u baahan tahay, ma mid 20 jir baad rabtaa Mise wax ka sarreeya? Ma hal saac baa mise 2 saac? Waa 200. Hadaday wax ma gadanaysa? Lacag ma kaa diyaarta? Iyo Qadar Fihimo, anigoo sharqaan talaayo, Fihimo ay soo kaxaysa, jacaylka markaa xasuusta wuwabaa ku xejiyey. Baby, naagaha la hadlin. Baby, musqush baan ku dhex jiraa. Baby, duubi, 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 duub. Baby, baby, bahalaasee yihiin, ma dhaceen? Baby iyo dalaq, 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 dalaq. Waa Qadaraa i duubay, wiilkii aan ka soo kaxeeyaa i duubay. Markaana saas inuu i duubay. X x fuyu fuyu baan ku jiraa. Googalka haddii lagu qoro waa la helaa wabaa. Yaa u dhutiyey? Yaa u dhutiyey? Ii sheega. Free Qadar Fihima, free Ciise Riyoole, free Tusmayonis, free Maamalyuun, free Xaarka Cuntooy, free Queen Qaawan, free Jugta Culus, $5 Fox News. Ha ha, sootay iskaale waa la soo hoobanaya. Ninba maalintiisa madfac loo ridaa oo malaaqo maayo maayo. Ninba maalintiisa madfac loo ridaa. Habargida turubka barta. Ha, aad iyo aad Habargidir hadda garo caqligeennan ku ciyaarayaan hadda garta. Kulli gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibanayaasha, kuwa aamusan ee isqarinaya iyo kuwa la soo qarxiyaba, waxaan leeyahay I'm very sorry wax idinku dhacay. Waraabayaasha iska ilaaliya, waraabo rabaaya ma galo, rag waa waraabayaal. Intaa markaan uga gudbo, anoo u soo laaban doono haddaa u baahantaan falanqaynta qad kale idiin fasaxaya. Gabadhii Xigmo ee Habar Awal, afhayeenkii beesha, waxaa ku dhacay maanta balaayaa heshay, balaayo, balaayaa heshay. Oy, Habargidir, maxay soo wacaysiin? Habargidir, Habargidir, iga qalleeya. Habargidir waa arkaa waxa ay soo duubteen, laakiin live baan ku jiraa. Haddaan shido intaa laydinka maqlaa, hadhow Daahir waa waalay ay dhehaysiin, anigaa igu soo goosanaysiin. Inta uu live ka socdo waxbaa iisoo duubnin. Sog, waxaan shidayaa Xigma Alxigmaawi, afhayeenka beesha Habar Awal, Hibe Muuse. Maanta oo dhan waxaan ka sheekeynaya sheekadii oo fahmo. Hadda maa soo baraarugto abbaay? Hadda maa koyde? Barta YouTube ka daawan doontaa ee Facebook. Maxaa yeele maanta oo dhan waxaan ka sheekeynaya, waana kusoo celi doonaa haddaa u baahantihiin. Nigeriyaanka bac bac dabada bac. War ninka geesiga ahaa baan idiin shidayaa. Laa ilaaha ila Allah. Aftahankii baan idiin shidayaa. Bela kocyaadhay, bela kocyaadhay. Naag waalan baa heshay, naaga waalan baa helay. Ciyaalka xaafadda hadday ku daba galaan waa imtixaankii Ilaahay wey. Bela kocyaadhay, gabadhii Xigma ahayd ee aftahanka ahayd balaayaa heshay. Fartaan doonaan qoraa ay noo marayso sheekada. Sheekada maxay noo maraysay? Fartaan doonaan qoraa, fartaan doonaan qoraa ay noo marayso sooma sheekada. Caaway ka daran tahaba. Bela kocyaadhay.